الله تعالى وبركاته. حياكم الله وبياكم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. يقول المولى سبحانه: وصارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, asagoo la hadlaya addoommadiisa uu doortay ee mu'miniinta ee iimaanka alla uu u hibeeyey subxaanahu wa tacaala, ku dhex jira Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa ku dhex jira, baa Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard. Waxaad u kala tartantaan, waxaad u beratantaan oo u kala dheeraysaan dembidhaaf xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ahaaday, inuu Ilaahay idin dembi dhaafayo u kala tartama. Waxaad u kala dheeraysaan janno balladhkeeda iyo ballaceedu uu leegyahay samawaadka iyo arlada uu leegyahay, aad bay u ballaaran tahay. Laakiin yaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey? Uciddat lilmuttaqiin. Waxaa Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala u diyaariyey alla yaqaanka iyo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya. Wuxuu kaloo Rabbigeen leeyahay subxaanahu wa tacaala: fastabiquu alkhayraat aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiica. Khayraadka u kala dheereeya meel kastoo aad adduunka kaga noolhoshihiinba, Ilaahay wuu idin oofsanayaa. Allana subxaana wa tacaala maxkamadiisa caadilka ah baa laydin keeni. Mu'miniintana Ilahay wuxuu ku ammaanay subxaana wa tacaala: inahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat wayadcuunana raqaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Ulaa'ika yusaaricuuna fi alkhayraati wahum lahaa saabiquun, baa Alla ku ammaanay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaanta mu'miniintu ay ku xirnaanayaan, ilaalinta ay ilaalinayaan dariiqa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, barashada ay baranayaan cilmiga sharciga iyo diinta ay baranayaan, waa shay u baahan mu'miniintu inay u kala tartamaan oo u kala dheereeyaan. Ka gaabiye ay soo toosiyaan, midka yacni haddii Ilaahay ku rumay jiran ay u tacsiyayaan, ay booqdaan, si uu isagoo xanuunsanaya khayrkii iyo wanaaggii marna aan uga hadhin. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Allu'lu waalmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan. Wuxuu ka bilaabanayaa darsigeennu baabu qadaa'i asalaati alfaa'itati wa istixbaabi tacjiili qadaa'ihaa. Wuxuu baabu yahay salaaddii kaa tagtay ee ku dhaaftay in la qalleeyo oo ruuxu uu tukado soo celiyo, iyo inay sunno tahay salaaddaa ruuxa dhaaftay inuu dedejiyo oo aanu dib u dhigin. Xadiisu Cimraan ibnu Xuseyn ayaa masalada daliil u ah, radia allahu tacaala canhu, qaal annahum saxaabadu kaanuu waxay ahaayeen maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga la jirkiisay la socdeen, fii masiiratin socod bay Nebi Maxamed la socdeen saxaabadu. Fa adlajuu way guureeyeen, leylatahum habeenkoodii oo dhan bay soconayeen, xataa idaa kaana markuu ahaaday wajhu subxi, subaxa waa berigiisii ama wejigiisii markuu soo qaabilay bay carasuu ay degeen. Tacriiska waxaa la yidhahdaa annusuulu fi lleyl, waa degitaanka habeenkii inta meel la dego gaadiidka la furto. Tacriis baa luqada carabiga lagu yidhahda.
Xataa idaa kaana markuu ahaaday wajhu subxi, subxii markuu soo qaabilay bay carasuu degeen. Saxaabadii iyo nebigu meel bay degeen. Faqalabathum waxaa ka qaalib noqotay acyunuhum, indhahoodii baa ka qaalib noqday. Nebigu Bilaal buu ku yidhi, Bilaalow, salaada noo ilaali. Bilaalna xaggii cadceeddu ka soo bixi lahayd buu u jeestay, kadibna indhihiisii baa ka qaalib noqday. Intee bay hurdeen? Xataa irtafacat ishamsu, ilaa qoraxdii ay soo kor noqotay oo qoraxdii ay soo baxday. Fa kaana awala man istayqada, ruuxii ugu horreeyey baraarugee soo toosay wuxuu ahaa min manaamihi, hurdadiisa ka soo toosay, Abubakrin, Abubakar buu ahaa. Ruuxii ugu horreeyey ee saxaabada soo toosay ee hurdada ka soo baraarugay Abubakar buu ahaa. Laa yuuqadu midkaan la toosin rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay min manaamihi hurdadiisa lagama toosin jirin, xataa yastayqida, ilaa uu baraarugo oo isagu uu soo tooso. Maxaa loo toosin waayey? Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay ilaalinayeen nebiga sala allahu calayh wasalam, saa darteed waxyiga inay kala gooyaan bay diidayeen, marka lama toosin jiro. Fastayqada Cumaru, Cumar baa baraarugoo soo toosay. Faqacada Abubakrin, Abubakar wuxuu fadhiistay cinda ra'sihi, nebiga madaxiisa agtiisa ayuu fadhiistay. Dayib, Abubakar wuu xishoonayaa, wuuna naxariis badnaa. Fa jacala wuxuu gudagalay Cumar yukabiru, inuu takbiiranayo, Allahu akbar uu leeyahay, wayarfacu sawtahu, codkiisana uu kor u qaadayo, xata istayqada annabiyu sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebigu uu ka soo toosoo ka soo baraarugay. Cumar wuxuu rabaa si toosana inaanu nebiga u toosin, qaab nebigu uu fahmi karanayo inuu ku kiciyo. Kadibna wuxuu ku toosiyey takbiir, Allahu akbar buu yidhi. Sawdkiibuu kor u qaaday xata istayqada annabiyu sala allahu calayhi wasalama, ilaa nebigu uu soo toosoo soo baraarugay. Fa nazala, wuu soo degay nebigu, yacnii gurigii iyo tiinadii meeshuu ku jiray wuu ka soo baxay. Wa sallaa binaa, wuxuuna tujiyey alghadaata, salaadii subax buuna tujiyey. Salaaddii subaxu dee waqtigeedii la dhaafay oo qallo ah ayaa la tukatay. Dayib, factasala waxaa dheeraaday oo qoomkii tukanayay ka dheeraaday rajulu nin oo min alqowmi, qoomkii ka mida, ninkaasoo lam yusalli macanaa, la jirkayaga aanala tukan, ayuu Cimraan ibnu Xusein uu leeyahay. Nin baa meel cidlaahoo ban. Falama insarafa, markuu nebigu salaadii uu ka baxay ayuu ninkii uu su-aal weydiinaya, wuxuu ihi, qaala yaa fulaan, hebelow, maa yamnacuka, maxaa kuu diiday an tusalliya macanaa, la jirkayaga inaad nala tukato? Salaad baanu waxa muslimkaana calaamadda iyo tilmaanta lagu yaqaano waa inuu salaada uu tukado. Marka maxaa kuu diiday inaad nala tukato? Qaala wuxuu yidhi, asaabatnii janaabatun yaa rasuula Allah, janaabaa igu dhacday rasuulka Ilaahay, biyo aan ku qubaystana ma haysto. Fa amarahu, wuxuu faray nebigu sala allahu calayh wasalam an yatayamama bisaciidi, inuu carrada uu ku gugubaysto. Biyaha haddii la waayo maxaa beddelkooda ah? Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, yacni wuxuu noo jideeyey Rabbi subxaana wa tacaala inaan arlada dusheeda aan ku gugubaysano ayuu Alla subxaana wa tacaala noo jideeyey. Marka arlada dhulka ku gugubaystaa layidhi. Suma sallaa, waa tukaday. Cimraan ibn Xuseen wuxuu leeyahay, wajacalanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu iga yeelay fii rakuubin, gaadiid, bayna yadayhi, hortiisa ahaa ayuu yidhi, adigu gaadiidkan fuul iga horreeya. Dayib, waqad cadishnaa, waanu haraadnay, waanu oonnay, cadashan, yani oon oo shadiidan daran ayaanu oonnay.
Fa baynamaa goor oo naxnu annagu nasiiru aanu soconayno, idaa waaba iyadoo biimraatin haweeney saadilatin rijlayhaa labadeeda lugood ka laadlaadisay bayna misaadatayni laba sibraar dhexdood. Waa haween gaadiid saaran oo lugihii laadlaadsatay oo laba sibraar oo ceel ilaa hal maalin loo socdo ay ka soo dhaansatay markaa wadato. Wuxuu leeyahay markaa raawiga xadiiska warinayaa, idaa biimraatin saadilatin rijlayhaa, waaba iyadoo haweeney ay laadlaadisay lugaheedii bayna misaadatayni laba sibraar dhexdood ay ka laadlaadisay. Sibraarka ma yaqaaniin baa maleyna. Sibraar maxaa la dhahaa? Ashuun may odhan doonaan, baaquli may odhan doonaan, baaldi may odhan doonaan, ayagaa laga sugaya. Dayib, sibraarkaas markay ka laadlaadisay, faqulnaa laha waxaanu ku nidhi, ayna almaa, biyihii aaway, ceel xaggee baa noogu dhow? Faqaalad waxay tidhi, innahu laa maa, biyo ma jiraan. Qulnaa waxaanu nidhi, kam bayna ahlika wa bayna almaa, adiga iyo reerkaagii iyo biyaha masaafo intee leeg baa u dhaxaysa, imisaad biyaha ka soo socotay? Maxay uga jawaabi doontaa? Qaalad waxay tiri, yowmun wa leyla, habeen iyo maalin masaafo loo socdo ayaa noo dhaxaysa. Faqulnaa waxaanu nidhi, indaliqii, inawadi, ina bixi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi xaggiisa aan aadne. Qaalad waxay tidhi, wamaa rasuulu llah, oo rasuulka ilaahay iyo waxaad sheegaysaan muxuu yahay? Rasuulka ilaahay, rasuulkaad sheegaysaan muxuu yahay? Falam numallikhaa, maanan mulki siinin, min amrihaa, arrinkeedii, taladeedii gacanta umaanan gelin. Dayib, taladeedii gacanta umaanan gelin. Waa la kaxeeyeyna keen baa layidhi. Marka rasuulka annagaa kuu sheegayna, aduu garan mayside, inawadi. Xata istaqbalnaa biha annabiya sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebiga aanu la soo qaabilnay. Meeshii nebigu joogay baa loo keenay. Faxadasathu, waxay u sheegtay nebiga, bimithli aladii xadasatnaa, wixii ay noo sheegtay wax la mida. Wuxuu rasuulku yidhi, aaway biyihii, ceelku xagguu ku yaallaa? Waxay tidhi, biyo ma jiraan. Wuxuu ku yidhi, masaafo intee leeg baa loo socdaa? Waxay tidhi, yowmun waleyla, habeen iyo maalin ayaa loo socdaa. Ayib, kayra annahaa, laakiinse xadasathu, waxay nebiga u sheegtay, annahaa mu'timatun, agoonley inay tahay, haween garoob ah oo carruur agoona haysata oo ninkii uu ka dhintay inay tahay bay u sheegtay. Fa amara, nebigu amar buu ku bixiyey, bimisaadatayha, labadeedii sibraar ayuu amar ku bixiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa masaxa, waa masaxay, fil caslaaweyni, labada naas buu sibraaradii, yacni naasaskii soo laadlaaday biyaha laga cabayey ayuu nebigu ka masaxay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, barakada nebigu si ay u gaadho. Fa sharibnaa, waanu cabnay, cidaashan, xaalaanu nahay kuwo ooman, 40 rajulan, 40 nin baanu ku cabnay. Barakadii nebigaa ku dhacday. Weelasha ka buuxsaduu yidhi, ayadii saasay ugu jeedaa, waa daawanaysa. Markii weelashii laga buuxiyey, 40 nin weelkii ay buuxiyeen oo gaadiidkii la waraabiyey oo 40kii nin ay cabbeen, xataa raweynaa, ilaa aanu cokanaanay, ilaa aanu oon baxnay oo aanu dheragnay baa laga wadaa. Markaanu dheragnay, famala'naa, waxaanu buuxinay, kulla qirbatin macanaa, sibraar kasta iyo qarbad kastaoo la jirkayaga ahaaday baanu buuxinay, iyo wa idaawatin, weyso, weyse kasta wixii weela ay siteen unbay ka hadlayaan. Kayra annahu, laakiinse, lam nasqi baciiran, laakiin gaadiidkii maanan waraabin. Biyaha waa kaydsannay waana ku oonmaxnay mooyaane, gaadiidkii maanan waraabin. Wa hiya, iyaduna, takaadu, waxay sigaysaa, yacni tanadu, inay dildillaacdo, min almilli, yacni Buuxdhaaf ay buux dhaafsantay oo ay buuxsantay darteed ayaa weelkii iyo sibraaradii waxay silayaan inay la dildilaacdo min almilli, buux yani buuxsan ay buuxsameen dartood. Suma qaala, nebigu wuxuu yidhi: haatuu, la kaalaya, maa cindakum, waxaad haysaanoo cunto ah. Fa jumica lahaa, haweenaydii baa loo soo kulmiyey, min alkisari watamri, yani gobol kimis ah ama sabaayad ama jabaati waxaad tidhaahdo, iyo watamri, timir baa loo soo ururiyey. Xataa atat ahlahaa, ilaa ehelkeedii ay ula tagtay. Ehelkeedii markay u tagtay bay marka u warramaysa. Fa qaalat, waxay tihi: laqiitu, waxaan la kulmay maanta, asxara annaasi, dadka midkii ugu sixirka badnaa, ow amase huwa isagu nebiyun, waaba nebi, kamaa zacamuu, siday sheegteen. Walle ninkan maanta arkay ama waa sixiroole ama siday sheegaya waa nebi, bay tusay. Waxay la yaabtay biyaheedii. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi labadeedii sibraar buu u xidhxidhay. Markuu u xidhxidhayna wuxuu ku yidhi: annagu wax biyo ah kaamaanaan qaadane, haweenan yahay, Ilaahay baa na waraabiyey, iska tag, cuntadaana qaado. Markaase waxay leedahay: fahada allaahu, yani raawigii baa wuxuu leeyahay: fahada allaahu, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey haweeneydaa sababteeda, dalika sarma, ay dalika annafar wa dalika aljamaaca, kooxdaas iyo dadkii iyo qoyskii ay ka soo jeeday oo dhan haweeneydaa sababteeda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyey, bitilka almar'ati, haweeneydaa iyada ah. Fa aslamat, way islaamtay, wa aslamuu, iyana way islaameen. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fi kitaabi almanaaqib, baabu calaamaati annubuwati fi lislaam, calaamaadka iyo mucjisooyinka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ee islaamka dhexdiisa laga arkay buu ku soo saaray. Xadiisu Anas ibni Malikin can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: man nasiya salaatan, salaad ruuxii hilmaama, falyusalli, ha tukado, idaa dakarahaa, markuu xusuusto. Laa kafaarata lahaa, kafaaro kale male, ilaa daalika, arrinkaa mooye. Salaad kafaaradeedu waxa weeye wakhtigii ay ku dhaaftay wakhtigaad soo toosto inaad tukato. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu leeyahy: wa aqimi asalaata, salaada oogoo toosiyo hagaajiya, lidikrii, xusuusashadayda darteed salaadii u ogow toosiya. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi mawaaqiiti asalaa, baabu man nasiya salaatan, ruuxii salaad hilmaamo baabka uu kaga hadlayo, falyusalli, ha tukado, idaa dakaraha, markuu xusuusto, walaa yuciidu, soo celin maayo, ilaa tilka salaati, salaada iyada mooyaane. Xadiiskan marka fiqi ahaan waxaa inoogu jira masalada koowaad: salaada ruuxu markay dhaafto, hadday hurdo ku dhaafto, cudurdaar sharcigay ku dhaaftay, haddaanu isagu tacadi iyo gabadfal aanu la iman. Maxaa yeelay nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay: inama tafriidu, yani tafriidku waxa weeye an tu'akhira asalaa, yani ilaa salaatin ukhraa, inaad salaaddii dib u dhigto ilaa salaada kale laga gaarayo. Laakiin nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laysa annawmu bitafriid, hurdadu gaboodfal maaha buu yidhi. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa ruuxu markuu biyo waayo inuu gogobaysto. Waxaa kaloo laga qaadanayaa mucjisatu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, oo haweenaydaa biyihii markii ay ka shubteen inaan hal biyo aanay isdhimin, nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh weelkeedii uu afxiray. Mucjisada Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa xadiiska laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya fadliga haweenaydaas iyo qiimaha ay leedahay, maxaa yeelay waxaa ku soo islaamay qoyskeedii iyo qaraabadeedii oo dhan ayaa ku soo islaamay. Lidaalika markaa salaada subax haddii ay hurdo kugu dhaafto, waxaa dhaqan khaldana inaad ilaa duhurka la sugto, waa dhaqan khaldan. Markaad soo toosto salaadii tuko, maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu leeyahay: wa aqimi asalaata lidikrii. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: kitaabu salaati almusaafiriina wa qasriha. Wuxuu kitaab yahay salaadii dadka musaafiriinta iyo gaabintii salaada la gaabinayay buu u kitaab yahay. Baabu salaati almusaafiriina wa qasriha waa baabka ku saabsan salaada dadka socotada ah iyo gaabinta salaada la gaabinayo. Waxaa ku soo arooray xadiisu Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: farada allahu, Alle wuxuu faral yeelay oo jaangooyey asalaata, salaada ayuu faral yeelay, wuu waajibiyey. Xiina faradahaa, markuu faral yeelay, ragcatayni ragcatayni, laba laba ragcadood iyadoo ah ayuu filxadari, salaadii yacni qofku uu negaa, iyo wasafari, salaadii ruuxu uu safarka ahaaba, ayadoo laba laba ragcadooda ayuu Alle subxaana wa tacaala uu faral yeelay. Fa uqirat, markaasaa la sugay, sideedii baa lagu daayey. Salaatu lmusaafiri, salaadii musaafirka labadii ragcadood baa lagu daayey. Wasiida, waxaa la siyaadiyey, fii salaati alxadari, salaadii nagaadiga ee ruuxu uu nagaana waa la siyaadiyey, oo duhurkii afar ragcadood baa tukanaysaa, casarkii afar ragcadood baa tukanaysaa, maqribkii saddex ragcadood baa tukanaysaa, cishihii afar ragcadood baa tukanaysaa. Amaa salaadii ruuxa musaafirka laba ragcadood buu tukan, ayada sideedii baa loo daayey. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi asalaa, baabun kayfa furidat asalawaat fi lisraa, baabka uu kaga hadlayo sideebaa salaadaha loo waajibiyey habeenkii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam la dheelmiyey ee samada loo dheelmiyey. Xadiisu Ibni Cumar, Cabdillaahi ibni Cumar xadiiskiisa, radia allahu canhuma, ilaahay ka raalli noqday, can Xafsin ibni Caasim qaala wuxuu yidhi: xadisanaa Ibni Cumar baa noo warramay, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: saxibtu nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baan la saaxiibay, falam araahu, maanan arag nebiga, yusabixu, isagoo tasbiix, isagoo sunnaysanaya, fi safari, salaada safar, asagoo sunnaysanaya safarka dhexdiisa ma arag. Wa qaala Allahu jala dikruhu, allana wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, xuskiisu weynaaye: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, waxaa idinku sugan rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan ayaa idinku sugan. Xadiiskan Cabdullaahi ibni Cumar markuu sidaa leeyahay, isagoo socota oo safar ku jira buu wuxuu arkay qolyo safar oo salaadii faralka markay dhammaysteen, yacni markaasuun sunnaysanaya. Kuwaasi maxay samaynayaan buu yidhi. Markaasaa la yidhi way sunnaysanayaan. Markaasuu yidhi: saxiibtu nabiya sala allahu calayhi wasalam falam arahu yusabbixu fi safari, Nebi Maxamed baan la saaxiibay, socdaal iyo safar baan la galay, maanan arag isagoo safarka ku sunnaysanaya. Wa qaala Allahu jala dikruhu, alle wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasan. Xaqiiqe ah, haddaad dadkii muslimiinta tihiin, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa idinku sugan ku dayasho wanaagsan. Macnaheeda aayadda wuxuu Cabdullaahi bni Cumar uu u daliishanayaa ficil aan Nebi Maxamed samaynin ha samaynina, Nebi Maxamed ku dayda, maxaa yeelay wa khayru hadyin hadyu Muxamedin sala allahu calayh wasalam, wa shara alumuuri muxdasaatuha, wa kula muxdasatin bidca, wa kula bidcatin dalaala. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fi kitaabi taqsiir asalaa, baabu man lam yatadawac fi safari dubura asalaati wa qablaha, baabka uu kaga hadlayo ruuxaan salaada dhexdeeda aan ku sunnaysan safarka, yacni salaadaha faralka gadaashoodii hortooda midna aan sunnaysan. Wuxuu odhan jiray Ibnu Cumar: low kuntu usabbixu la atmamtu salaa, haddaan salaada safarka aan safarka ku sunnaysanayo salaadaydaba waa dhammaystiri lahaa. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: sallaytu duhra, duhurka ayaan la tukaday, maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisa, bilmadiinati, magaalada Madiinaan kula tukaday, arbacan, afar. Wa bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdana, yacni waxaan kula tukaday ragcatayni, laba ragcadood baan kula tukaday. Macnaha wuu gaabiyey nebigu. Marka masaafada safarka ee fuqahada Shaaficiyadu ay xadidaan 85 kilomitir, waxa la mida waxaa weeye laa daliila calayha. Xukunku wuxuu ku dhacayaa shaqadii iyo dhibtii safarka laga filayeyna ay ka imaanayso ayaa ruqsadii markaa, yacni inuu ruuxii ruqsada uu qaato marka sabab ugu noqonaya. Qaacidada fiqigana waxay yidhaahdaan, yacni idaa khafiyat alcillatu waintashara alxukmu culliqa alxukmu bimadinatiha. Haddii Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayim iyo waa aada iyo aada u caddeeye, waxay yidhaahdaan idaa khafiyat alcillatu, cilladu hadday qarsoonto, maxaa loo jeedaa qaacidada Uu fasiraya faraca ay ka tahay baa waxay tahay qaacidada loo yaqaano alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadama. Marka cilladu hadday qarsoonto, xikmadii shaygan loo jideeyeyna la garan waayo ay qarsoonto ama ay baahdo, xukunka waxaa lagu xidhaa waxaa loo filaanka. Marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sidaas buu sameeyeyo, Dilxulayfa meesha la yidhaahdana laba ragcadood buu ku tukaday, Madiinana afar buu ku tukaday. Waxaa Bukhaari yani uu baabeeyaa baabun yaqsuru idaa kharaja min mawdicihi, meeshii uu deganaa hadduu ka baxo wuu gaabinaya. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kharajnaa, waanu baxnay, maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga annagoo la soconna, suubanaha la jirkiisaanu ahay, min almadiinati, magaalada Madiinaanu ka baxnay, ilaa Makata, Maka ayaanu u baxnay. Fa kaana wuxuu ahaa nebigu yusallii ragcatayni ragcatayni, laba laba ragcadood buu tukanayay, xataa rajacnaa ila almadiinati, ilaa Madiina aan ku soo laabannay. Sa'alahu Yaxya ibn Abi Isxaaq baas weydiiyey, Anas buu weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: aqamtum bimakata, Maka intee ku nagaydeen? Aqamtum, ma ku nagaateen? Bimakata, Maka ma ku nagaateen? Shay-an, shayna ma ku nagaateen? Muddo ma ku nagaateen? Qaala wuxuu yidhi: aqamnaa bihaa 10, 10 baanu ku nagayn. Adigu riwaayaadku way iskhilaafaan, khilaafkuna wuxuu ka imaanayaa maalinta uu Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Maka u galay, yacni bisha Dilxija intee bay ka ahayd. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi taqsiiri asalaa, baabu ma jaa fi taqsiiri wa kam yuqiimu xataa yuqasira, imisuu nagaanaya ilaa uu ka gaabiyo. Baabu qasru salaati biminan, yacni salaaddii in la gaabinayo Mina meesha la yidhaha ruuxa hadduu tago. Xadiisu Cabdillaahi bni Cumara qaala wuxuu yihi: sallaytu maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga la jirkiisaan la tukaday, biminan, Mina meesha la yidhahdo, ragcatayni, laba ragcadood. Wa Abi Bakrin wa Cumara, Abi Bakr iyo Cumar baan laba ragcadood la tukaday. Wa maca Cuhmaana, Cuthmaan la jirkiisana waan la tukaday, sadran, qayb oo min imaaratihi, madaxtinimadiisii ka mid ah. Suma atamahaa, Cusmaan baa dhammaystiray. Dadkii Mino joogay buu afar ragcadood tujiyey. Wuxuuna yidhi dadka acraabtee soo xajiyayaa si aanay ugu qaadan salaaddu inay laba laba ragcadood tahay, taa darteed baan u samaynayaa. Cabdullahi bni Mascuud iyo saxaabaduna way ku inkireen. Cabdullahi bni Mascuud wuxuu odhan jiray weliba: ragcataani mutaqabilataan ayaa axabu ilaya min arbaci ragca oo la aqbalay oo sunnadii iyo hadyigii iyo dhaqankii Nebi Maxamed ah ayaa agtayda looga kalgacayl badan yahay, yani markaa afar ragcadood oo aanan hubin markaa aqbalkooda. Xadiisu Xaarisata ibni Wahab Alkhusaaci radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: sallaa bina nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaana tujiyey, wa naxnu akharu maa kunnaa qatun, annagoo ugu badan yani intaanu ahayn weliga iyo saxaaba haddaanu, wa aamanuhu, annagoo ugu nabadgelyo badan, biminan, Mina ayuu nagu tujiyey, ragcatayni, laba ragcadood. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu caley wasalam wuxuuna tujiyey laba ragcadood isagoo saxaabadiisu ay tiro badan yihiin oo gaalo aan ka baqayn, isagoo nabadgelyo iyo amni haystuuna tujiyey. Macnaha wuxuu fasirayaa Qur-aanka daahirkiisa waxaa ka muuqata. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, yacni falaa junaaxa calaykum, dembi dushiina ma ahaanin, an taqsuru salaa, salaaddii inaad gaabisaan, in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, haddaad ka cabsataan kuwii gaalada ahaa inay idin fitneeyaan, haddaad ka cabsataan baa layidhi. Marka annagoo aan cidna ka cabsanayn, annagoo haddii Ilaahay kuu roon yahay saxaabada ugu badnayd ah ayuu nebiguna tujiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uuna tujiyey. Baabu salaati fi alrixaali fi lmadari, wuxuu baabu yahay salaadii guryaha in lagu tukado wakhtiga roobka uu da-ayo, in guryaha lagu tukado baabu yahay. Xadiisu Ibni Cumara, Cabdillaahi ibni Cumar wuxuu yihi annahu adina bisalaati, salaadii ayuu u aadaamay, fii leylatin, habeen, daati bardin wa riixin, qabow iyo dabayl u saaxiiba. Suma qaala wuxuu yidhi: alaa salluu fi rixaali, war hooyay guryaha ku tukada ayuu yidhi, war hooyay guryaha ku tukada. Suma qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa ya'muru lmu'adina, mu'adinka ayuu fari jiray, idaa kaanat leylatun, habeen markay tahay, daatu bardin, qabow saaxiiba, iyo wamadarin, roob, Yaquulu, wuxuu odhan jiray: alaa salluu fi alrixaal, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Halkuu ruuxu ka odhan lahaa mu'adinku ayuu wuxuu odhanayaa: alaa salluu fi alrixaal, war guryihiina ku tukada. Maxaa yeelay shareecadeennu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin fudud buu ka dhigay. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, baa leeyahay subxaanahu wa tacaala. Akhrajahu albukhaariyu baa soo saaray fi kitaabi alaadaan, baabu alruksati fi lmadari waalcila an yusalliya fii raxlihi. Baabka ku saabsan roobka iyo madarka iyo cilla markay jirto inuu gurigiisa ku tukado. Xadiisu bni Cabaasin qaala limu'adinihi, wuxuu Cabdullahi bni Cabaas ku yidhi fii yowmin madiirin, maalin Rooble, wuxuu ku yidhi: idaa qulta, markaad tidhahdo ashhadu ana Muxammadan rasuulu llah, falaa taqul, ha odhanin xaya cala asalaati, salaada u kaalaya. Qul, waxaad tidhahdaa salluu fii buyuutikum, guryihiinna ku tukada. Fakaana annaasa, dadka waxaad moodaa, istankaruu, inay inkireen, dadkii baa la yaabay. Almar'u caduwun lima jahila bihi, ruuxu cadow buu u yahay waxaanu garanayn, sunnadii nebigay ilaaween. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: facalahu, waxaa sameeyey ficilkaas man huwa khayrun minii. Maxaad aniga igula yaabaysaa? Mid aniga iga khayr badan baa sameeyey oo Nebi Maxameda salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haye, ina aljumcata, jumcuhu, casmatun, waa waajib. Wa innii karihtu, laakiin waxaan necmaystay, an ukhrijakum, inaan idin soo bixiyo oo guryihiina idinka soo saaro oo fatamshuuna, aad socotaan, fi diini, dhoobada iyo wadaxdii iyo meelaha simbiririxashada ah ee aad ku simbiririxanaysaan, inay waajib tahay. Sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayaan rabaa marka inaad fahantaan, ayuu leeyahay Cabdullahi bni Cabaas. Karihtu, waxaan necmaystay, an ukhrijakum, inaan idin soo bixiyo, guryaha idinka soo saaro, oo fatamshuuna, aad socotaan, soo dhex martaan, fi diini, dhoobadii iyo wadaxdii iyo meel marka aad ku siibanaysaan. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi aljumca, baabu alruksati liman lam yaxdur yani aljumcata fi lmadari. Wuxuu baabu yahay ogolaanshaha loo ogolaaday inaanu jimcihii soo xaadirin, yacni roob darteed aanu u soo xaadirin roobkii, ruuxii gurigiisa jooga. Baabu jawaasi salaati annaafilati cala daabati fi safari xaysu tawajahat. Wuxuu baabu yahay inay bannaan tahay salaadii sunnaha daabadda dusheeda iyo gaadiidka dushiisa in lagu sunnaysto ruuxu markuu musaafir yahay, xaysu tawajahat, meel kastoo ay ula jeesto. Diyaaraddii baa kula kacday, markay ugu horreysa ay kula kacayso haddaad qiblada qaabisho way fiican tahay, laakiin meel kastoo ay u jeedo iyo jiho kastoo ay u jeedo waad ku sunnaysan kartaa. Xadiisu bni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar qaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yusallii fii safari, daabadiisa dusheeda ku tukanayay, xaysu tawajahat bihi, meel kastoo ay ula jeesto. Yu'mi'u, wuu ishaarayey, lama sujuudi kare. Yu'mi'u, wuu ishaarayey, imaa'an, ishaarid ayuu ishaarayey, salaata alleyli, salaadii habeenka, yani wuu ishaarayay, ila alfaraa'ida, faralka mooyaane, faralka isaga dhulkuu ku tukanayay. Wa yu'tiru, wuu ku witrinayey, calaa raaxilatihi, daabadiisa iyo gaadiidkiisa dushiisa ku witrinayay. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi alwitri, baabu lwitri fi safari, witrka safarka inaan laga tegin iyo baabkiisa wixii ku saabsan ayuu ku soo arooriyey. Rabiicata anahu ra'a nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu arkay oo sallaa, tukaday, subxata, yani asubxata billeyl, salaadii sunnaha ahayd buu tukaday habeenkii, fii safari, safarka ayuu ku dhex tukay daabadiisa iyo gaadiidkiisa dusheeda, xaysu tawajahat bihi, meel kastoo ay ula jeesato. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi taqsiiri asalaa, baabu man tadawaca fi safari fii gayri duburi salaati wa qablaha. Wuxuu baab yahay ruuxa sunnaystay, yacni salaada faralka horteeda iyo gadaasheeda, baabkii hore ka soo horjeeda.
Xadiisu Anas ibni Malikin can Anas ibni Siriin: istaqbalnaa Anasan, Anas baanu soo dhoweynoo ka hortagnay, xiina qadima, markuu yani ka soo galay, min Ashaami, Shaam. Falaqiinaahu, Anas annagoo soo dhoweynayna, bicayni tamran. Fara'aytuhu, waan arkay Anas Ibnu Siriin haddaan ahay. Anas waxaan arkay yusallii, isagoo tukanaya, calaa ximaarin, dameer dushii isagoo ku tukanaya, wa wajhuhu, wejigiisuna, min daljaanibi, dhanka dhinaciisa uu u jeedo, yacni can yasaari alqibla, qiblada bidixdeeda yani markaa uu yahay, wejigiisuna qiblada bidixdeeda uu yahay. Faqultu, waxaan ku idhi: ra'aytuka, waxaan ku arkay, tusallii, adigoo tukanaya, liqayri alqiblati, qibladii meelaan ahayn adigoo u tukanayaan ku arkay. Marka maxay tahay sababtu? Faqaala, wuxuu ihi: lowlaa annii, haddii lala yahay anigu, ra'aytu rasuula Allahi sal allau alayh wasalam, rasuulka Ilaahay inuu sidaas sameeyey inaan arkay nebiga, facalahu, isagoo sameeyey, lam afcalhu, maanan sameeyeen. Warkaa Nebi Maxamed baan kaga dayanayaa, Nebi Maxamed baana sameeyey. Haddaan Nebi Maxamed samaynna aniguna ma sameeyeen. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi taqsiiri asalaa, baabu salaati tadawuci cala alximaari, dameerka dushiisa in lagu sunnaysan karo baabka ku soo arooray. Baabu jawaasi aljamci bayna asalaatayni fi safar, wuxuu baabu yahay inay bannaan tahay laba salaadood dhexdooda in yacni markaa la kulmiyo, safarka dhexdiisa lagu kulmiyo. Laba qaab baana loo kulmin karaa oo ah jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir. Salaadan inaad dib u dhigto, jamcu ta'khiir aad samayso, ama jamcu taqdiim aad samayso oo markaa horay u soo qaado salaada, labadaasay noqon. Xadiisu Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed baan arkay, idaa acjalahu sayru, socodku markuu dedejiyo, fii safari, safarka dhexdiisa, yu'akhiru, wuu dibdhigayey, salaata almaqribi, salaada maqrib buu dibdhigayey, xataa yajmaca, ilaa uu la kulmiyo, baynahaa, salaada maqrib dhexdeeda, iyo wa bayna alcishaa'i, cishaha dhexdiisa uu kulmiyo. Matalan waqtiga aad baxaysaa waxa weeye waa salaadii duhur ka hor baad safar tahay. Salaaddii duhur markaa maxaad samaynaysaa? Duhurkiina dhexdiibuu kuugu soo gelayaa oo markaa inaad tukato suurtagalma haddii Ilaahay kuu ran kuuma ah. Markaasoo kale waxaad samaynaysaa jamcu ta'khiir baad samaynaysaayo, yacni salaada duhur baad dib u dhigaysaa, waxaadna isu geynaysaa maxay? Salaada casar iyo salaadii duhur oo jamcu ta'khiir baad ka dhigaysaa. Casarka meel ma istaagaysid oo duhurka gadaashiisaad baxaysaa. Duhurka gadaashiisa markaad baxdo maantoo dhan waad sii soconaysaa. Marka waxaad samaynaysaa salaadii casar baad soo rari, duhurkii iyo casarkii baad hal mar wada tukan. Taasna waxaa la yidhahdaa jamcu taqdiim ayaa la yidhaahdaa. Wahaakada salaadaha kalena waa sidaas oo kale. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi taqsiir asalaa, yusalli almaqriba salaasan fi safari. Xadiisu Anas ibni Malikin qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam wuxuu ahaa ida irtaxala, markuu guuro, markuu rarto, qabla an taziiqa shamsu, qoraxdu intaanay suulin ka hor, akhara duhra, duhurka ayuu dibdhigayey, ilaa waqti alcasri, ilaa waqtiga casarka laga gaaro. Suma nasala, waa degayay, fajamaca baynahumaa, waa jamcu taakhiirkii, salaadii duhur iyo casar buu jamcinayay. Fain zaaqat ishamsu, qoraxdu hadday suushana, qabla an yartaxila, intaanu yani guurino aanu raran, salla duhra, duhurka ayuu tukanayay, suma rakiba, kadibna waa fuulayay, macnaha duhurkii casarkii markuu sugayay. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi taqsiiri asalaa, baabun ida irtaxala bacdama zaaqat ishamsu salla duhra suma rakiba. Baabu ljamci bayna asalaatayni fi lxadar, ruuxuu isagoo iska nig mararka qaarkood ma jamcin karaa salaadii mise ma jamcin karo? Xadiisu Ibni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: sallaytu maca rasuuli illahi sal allau alayh wasalam, Nebi Maxamed baan la tukaday, hamaaniyan, sideed baan la tukaday, jamiican, dhammaan, wa sabcan, toddobaan la tukaday, jamiican, dhammaan. Yani marka toddobaan la tukaday iyo sideed baan la tukaday muxuu u jeedaa?
Wuxuu u jeedaa macnaheeda salaadii duhur iyo salaada casar marka la isu geeyo oo la jamciyo maxay noqonaya? Waa 8. Salaada maqrib iyo salaada cisho marka la isu geeyana maxay noqonayaan? 7 ayay noqonayaan. Cabdullahi bni Cabaas baa markaas la weydiiyey, sababta la weydiiyo riwaayo kalea lagu weydiiyey, waxaa la yidhi lima araada, yani muxuu ula jeeday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Qaala wuxuu yihi araada an laa yuxarija ummatahu, wuxuu u jeeday inaanu ummaddiisa dhibin ee ruksada iyo fudaydka shareecada yani markaa uu tusiyo ayuu u jeeday. Marka korarka qaarkood way iska bannaan tahay. Baabu jawaasi alinsiraafi min asalaati can alyamiini waashimaal. Ruuxu markuu salaadii ka baxee ee uu rabo dadka inuu ku soo jeesto, bidix iyo midig dhinacii uu doono inuu ka soo jeesto. Matalan wuu salaam naqsaday, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum buu yidhi. Wuxuu rabaa marka imaamkii inuu dadkii ku soo jeesto soo qaabilo, ma dhanka bidix buu ka soo wareegi mise dhanka midig? Labadaba inay bannaanto. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin qaala wuxuu yihi laa yajcalanna axadukum ashaytaan, midkiin yaan u yeelin shaydaanka shay-an min salaatihi, shay salaadiisa ka mid ayaan wax ka siinin. Yaraa wuxuu u arkayaa anna xaqan calayhi inay dushiisa waajib ku tahay markuu salaadii ka baxo an laa yansarifa inaanu soo gadoomin ilaa can yamiinihi, dhanka midigtiisa mooye meel kale aanu ka soo gadoomin. Marka hadduu muctaqadkaa u ictiqaado, Cabdullahi bni Mascuud wuxuu u fekerayaa oo uu leeyahay yani waxa weeye shaydaanka salaadiina qeyb ha ka siinina, bidix iyo midigba waa idiin bannaan tahay. Laqad ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigaan arkay kasiiran in badan yansarifu isagoo ka gadoomaya, yani oo iska soo gedinaya can yasaarihi dhanka bidixdiisa. Marka midig iyo bidixba waa idiin bannaan tahay mar haddii nebigu labadaba uu sameeyey. Xukunkaasoo kale xukmul wusci waa layaa, xukun waasica weeye. Tanna inaad mar samayso, tanna inaad mar samayso waa shay marka kuu bannaan. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fi kitaabi alaadaan, baabu litisaali, baabu alinfitaali waalinsiraafi can alyamiini waashimaal, bidix iyo midigba in laga gadoomi karo, yani baabka haddii Ilaahay ku lagu soo saaray ayuu kaga hadlay. Labadan baaba yaryar aan ku khatimo. Baabu karaahiyati shuruuc fii naafilatin bacda shuruuci almu'adin. Wuxuu baab u yahay in la necbaystay, sharciguna noo diiday in sunne aad bilaabato, sunne aad dhex gasho markii mu'adinkii aqiimkii uu dhex galay. Mar haddii salaada faralkaa loo aqiimo inaad sunno gasho looma baahno. Xadiisu Cabdillaahi bni Malik ibni Buxayna ana rasuula llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi ra'aa wuxuu arkay rajulan nin buu arkay, waqad uqiimat isalaatu, iyadoo salaadii loo aqiimay, yusallii tukanaya ragcatayni laba ragcadood. Falama insarafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markuu salaadii ka baxay, laasa ay ijtamaca bihi nnaasu, ninkii dadkiibaa ku soo ururay, waa lagu soo kulmay. Wa qaala lahu rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi asubxa arbacan, asubxa arbacan, salaada subax ma afar baa, salaada subax ma afar baa, maxaad sunnahan uga bixi weyday oo salaada waajibkaa u geli weyday? Marka waxaa nabigeena ka sugan salawaatu llahi wasalaamu caleyh, idaa uqiimat isalaa, haddii salaadii loo aqiimo, falaa salaata ila almaktuuba, fii riwaaya falaa salaata ila alatii uqiimat, salaad kale oo waajibii ma jirto, yani salaad kaleoo la gelayaa ma jirto ilaa midaa loo aqiimay mooyaane. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alaadaan ayuu ku soo saaray, baabun idaa uqiimat isalaa falaa salaata ila almaktuuba, haddii salaada loo aqiimo, salaada faralkee loo aqiimay mooyaane salaad kaloo sunno ah ma jirto. Baabu istixbaabi taxiyati almasjidi biragcatayn, wuxuu baab yahay inay sunno tahay yacni laba ragcadood oo masaajidka lagu salaamayo taxiyatulmasjidga inuu tukado, wa karaahati aljuluusi iyo fadhigii in la necbaystay qabla salaatihimaa, labada ragcadood intaadan tukan ka hor inaad masaajidkii fadhiisato, wa annahaa mashruucatun iyo in labada ragcadood la jideeyey fii jamiici alawqaati, waqtiyada dhammaanteed, xataa waqtiyada nahyiga waa salaad sabab leh oo waa la tukan karaa. Xadiisu Abi Darin, Abi Dar waxaa xadiisu Abi Qataadata Asulami ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu uhi idaa dakhala axadukum, yani idaa araada axadukum dukhuula almasjidi, masaajidka inuu galo markuu midkiin doono, yani falyarkac. Idaa dakhala axadukum, midkiin markuu galo, Almasjida, masaajidka markuu galo, falyarkac, ha rukuuco, ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, qabla an yajlisa, intaanu fadhiisan ka hor laba ragcadood tuko. Maxaa yeelay wax waliba salaan bay leeyihiin. Salaanta masjidkuna waxa weeye waa labada ragcadood ee aad tukanayso. Rag iyo dumar ma kale leh. Gabadhu hadday soo gasho masaajidka laba ragcadood bay tukanaysa. Ninku hadduu soo galo laba ragcadood buu tukanayaa. Saa darteed marka yacni labada ragcadood ee taxiyatulmasjidka waxaa keliya oo kuu diidi kara in salaadii faralka ahayd loo aqiimay. Haddii salaaddii faralka ahayd loo aqiimay, salaadaa faradka ah baa kaaga filan sunnihii iyo taxiyatulmasjidkii iyobaa kaaga filan. Waa waraf markaa laba shimirood aad ku wada dishay. Saa darteed marka haddaadan salaad marka waajiba oo loo aqiimay aanay jirin, masaajidkii markaad soo gasho inaad fadhiisato looma baahna. Waa inaad haddii Ilaahay ku laba ragcadood tukato. Inaad hadal iyo war aad daldashana looma baahna. Labada ragcadood ee akoontiga aakhiro kuu gelaya shaydaanku yaana kuu diidin, shaydaanku yaana kuu diidin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab wacala wabillahi towfiiq. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wajazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.